Oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin. Anigu ST gudahaan hayo, anigu cajaladoodan daawan jiray qolada dagaalada. Markaa cajaladahan hablo ku jireen. Taariikhda Maxamed Calina intuu helayay ururiyey, laakiin waxaan qabaa in taariikhdu intaa ka badan tahay. Marka waxaan filayaa editionska dambe wixii kale la helana waa lagu dari doonaa. Saahid Daahir Saahid, aniga waxay igu horreysay araggiisa maalintii uu ii yimi ee uu yidhi waxaan doonayaa inaad buuggaa iga caawiso lacagta lagu daabacayo. Waxay igu dhigtay inuu buugga ii keeno iyo buugaag kale oo badan, oo igu yidhi bugaagtii waa la keenay, xafladdii baan qabanqaabinaya. Qoraaga iyo qoraayada kaleba waxaa isleeyahay wax war badan buu inoo sheego caqabadaha ka hor yimaada ninka qoraaga ah, hadday dhaqaalo tahay, hadday duruuf tahay. Bal nimankaana ha laga warhayo qoraaga, nimanka wax qora dhalinyarada ah. Xafladdiina waa kii yimi milkiilaha hudheelka iga qaabilay, isna waa mahadnaqayna. Buugga waxaa laga qoray Maxamed Cali. Maanta oo bisha 12 tahay, bishii toddobaad, waxay ku beegan tahay 35 guuradii markii uu geeriyooday Maxamed Cali, Allah u naxariisto, 12-kii bishii toddobaad 1988. 35 sano ka bacdi ayaynu buuggiisii xusuus qorka ahaa isugu nimi. Maxamed Cali waxaa kaloo la geeriyooday kumanaan soo halgamay, dhammaantood Ilaahay ha u naxariisto, rag iyo dumarba, rag hablana way ku jireen. Anigu ST gudahaan hayo, anigu cajaladoodan daawan jiray qolada dagaalada. Markaa cajaladahan hablo ku jireen. Markaa Shukri waanu markhaati furaya habla ku jireen halganka. Runtii caawa waxaynu joognaa habeen weyn oo xus iyo xasuus aynu u samaynayno halgamaa mujaahid marxuum Maxamed Cali Faarax Dalmar, oo loo garan og yahay Maxamed Cali. Mujaahidku waxa uu ahaa nin dhallaannimo ku bilaabay halganka nolosha. Isagoo 12 jira buu Yaman u tacabay. Halkaas buu muddo dabadeed dalal ay ka mid yihiin Suuriya, Libiya, Yaman iyo Falastiin ku tababartay oo ka soo jabhadeeyey. Waxaa kaloo taariikhda caawa aan ka bartay halkan ka mid ah Maxamed Cali inuu ka mid ahaa dadkii Cadan xoreeyey ama Yamanta Yamanta Koonfureed, inuu ka mid ahaa dadkii bilaabay jabhaddii Soomaali Galbeed, inuu ka mid ahaa dadkii xoreeyey, isku dayay inuu xoreeyo Oromada. Markii dambena halgankii dheeraa ee SNM hogaamiyeyaashiisii ka mid ahaa. Mujaahid Maxamed Cali waxa ay ahayd noloshiisu mid ka duwan raggii ay halgan wadaagga ahaayeen. Wuxuu ahaa nin aada u feejigan, aadna u ildheer, oo aanay cidina malayn karin waxa uu maagan yahay. Waa kii qodaxa lahaa guri kastoo Hargeysa Maxamed Cali baa laga baari jiray. Waxa uu ahaa nin halganku dhab ka yahay oo aan mansab iyo maal toona ku doonayn, nin aad u deeqsi ah oo gacan furan buu ahaa, oo wixii uu hayo ciidankiisa iyo inta ag joogta u qaybiya. Nin afgaaban buu ahaa oo aan xin, xasarad iyo kooxaysi toona aqoon. Nin aan weligii ninjeclaysi iyo qabyaalad lagu xaman buu ahaa. Ninkii reer Gabiley waa ka sheegay.
Maxamed Cali noloshiisa waxaan halgan xaqdir ah ahayn kama u qaadan. Ilaahay ha u naxariisto isaga iyo intii soo halgantay, intii ka badbaaday halganka oo ugu horeeyo Maxamed Kaahin.